Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamtii walaalayaal. Maanta waxa waaye maalin waxa waaye oo Arbace labaad ee 5ta bisha ee koowaad 2022 qeyrkiisa aan soo aadiyo oo barnaamijka Shariifka Karbaashka codsiga hawiifurta ay soo jeediyeen Majeerteen inaan u faahfaahiyo iyo nimanka Mareexaanka oo waqtigaa maanta la joogo marxaladoodii, macnaha Mareexaankii ayagoo koroono ku dhacay hataa waxa waaye waxay ku waasheen doorasho. Telefishinka ma ka kacaan, meel walbay fadhiyaan, welwel, naxdeen, wadnaha boodboodooy. Ayaga dhan waxaa ku wada dhacay, wallahi bilaa bishin, wallahi temperature ku dhacay, dhiigkaraa ku dhacay, waxaa ku dhacay cholesterol ku dhacay. Marka kulligood cholesterol loo qoray. Cholesterol dadka ma fahmaya, mogtahay. Cholesterol walaalayaal, sokor iyo cholesterol iyo waxa waaye dhiig kar waaye qofka bini'aadamka waxa ku dhaco. Cholesterolkan waxaa keena waxa waaye stressiga badan iyo hurdada la'aanta iyo fikirka badan iyo naxdinta badan iyo cholesterolka keeno. Marka kadibna qofka dhiig karaa ku dhacayo. Marka hadda waxay u dhexeeyaan Mareexaankii raggooda naagooda, macnaha waxay u dhexeeyaan dhexda ku jiraan cholesterol hadda ku wada dhacay. Maxaa yeelay naxdin way doorashada hadday maqlaan wadnaha boodboodaya. Waxaan ku dhahay corona ku dhacay, corona maka naxay, asagoo corona qabo qufacaayo wuxuu raadinaa doorashadii maxaa laga soo dhahay maanta yaa shir baq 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 baq. Marka qaybta ma qosolka Mareexaanka qaybta dambe haddii Ilaah yiraahdo oo aad iyo aad u qosol badan insha Allahu tacaala. Laakiin Majeerteena maanta miiska noo saaran walaalayaal. Majeerteen yaa waa Majeerteen? Waxa waa nin walaalkeena, waa nin Soomaali ah waaye. Majeerteen waxa waaye wuxuu ka mid yahay qabiilooyinka qabiilada ugu awoodda badan leh siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bulshadu ka mid yahay. Macnaha nin laandheer laandheer dhala ah Soomaalida dhexdeeda waaye, laakiin asalkiisa markii la abtiriyo waxa waaye inuu gumeed waaye ama looma ooyaan ama laangaab waaye. Markay Yemen markay kasii farcamaan waxa waaye kuwii waxa waaye oo waxa waaye addoommada ka ahaayeen waaye. Oo ninkaan hadda awowgooda ay leeyihiin waa ninka addoommada ka ahaa mataqaanaa Sacuudiga waaye mataqaanaa. Marka sheekada marka maxay ku timid inay saan awooddan u yeeshaan? Awooddan waxay ku timid waxa waaye ninkan la dhahayo ayaga dhan Majeerteenka dhan ma ahan, waxaan kaloo dhan waxa waaye Daaroodka ninka gacanta ku hayo Majeerteen waa. Majeerteenka marka laga soo tago maskaxda Majeerteenkana waxa waaye ninkan la dhaho mataqaanaa Bahdireedka oo Cismaan Maxamed Jufo ka mid ah. Cismaan Maxamed hataa ma waa Jufo ka mid waay. Marka waa nimanka ugu awoodda badan waay. Waxa waaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre way la dagaaleen, wuu dharbaaxay mataqaanaa. Dowladdii Cumar Cabdirashiid Allah naxariisto ayagaa gacantooda ku dilay, ayaguna ka dhashay, ayagaa gacantooda ku dilay. Maxaa yeelay nimanka waxa waaye wixii ayaga rabaan hadda u yeeli weysid waa kula dagaalaya, macnaha dhinac kastay kaala dagaalayaan. Waxa waaye one of the waxa waaye assassination political, waxa waaye nimankan oo Majeerteenka siiba nimankan Bahdireedka waay, waa very danger waay. Marka nimankan Cumar Maxamuudka ayagana waxa waaye waa badiyin laandheeryaal waay, laakiin waa qabiilka ugu doqonsan jufada Majeerteenka, ugu doqonsan, ugu laclacsan oo waxa ugu aqli yar waay. Macnaha diinna shaqadooda maaha, raggooda iyo naagahooda eber waay. Wallahi billahi talaata dhabishi wallahi jufo kamid ah reer Xiis oo Nicmo Joker ay ka dhalatay horta kuwaas baaba waay. Waxaa looga sheekeeyey wa min shari xaasidin idaa xaasada idinku soo degatay. Ayagana waxay malaa suuradda inay kusoo degatay u malayaan. Markaas waxaan ku dhahay Majeerteenka kale ee ka daba shaqaynayaan reer Xisi Allah xitaa naagahooda lama guursado, wallahi bilaa tala bigsho wala lama guursado, qabiilo kala guursado. U fiirsa naag kasta oo Cumar Maxamuud reer Xisi u fiirsa yaa qabo cawada la is xisaabiyo. Yurub iyo Maraykanka fiiri, naagaha reer Xisi oo dhan qabiilo kala qabo. Majeerteenka ma guursanayaan. Majeerteenka waa ka faanayaan, waxay leeyihin ho bow ha u dhawaanaan naag Xisiba, maraag Xisiba, wa min shari xaasidin baa kusoo degatay, ha u dhawaan, ha u dhawaan, wallahi bilaa bish ninkaana ka dhaadhiciyey. Marka ninkan waxa waaye maskaxda Majeerteenka waay. Yaa waaye Bahdireed? Bahdireedka waxa walaalayaal waxa waaye boqortooyada waay, boqorka waxa waaye oo Majeerteenka waaye. Asaa uga sheekeeyey. Marka buuguu soo qaadana, marka wuxuu u akrinaa Daaroodka. Marka wuxuu leeyahay hadda Daaroodow dee anaga Daarood Ismaaciil baynu nahay, asalkeena waxaynu ka iman maxay fahminaa maskaxda Majeerteenka ay fahminaa Bahdireedka. Asalkeenu Jabarta Ismaaciil baynu ka iman, Cabdiraxmaan Jabarta Ismaaciil. Markaas awoogiis kale waxaa la yidhahdaa Cabdallah Boqboq bin Boqboquuq. Markaas kikii kale fuquuq bilbuquuq waxa waaye Sacuudiga uu joogay asalkiisa Quraysh baynu galnaa. Marka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo asxaabihii de hadda kama fogin. Ha anaga ma nihin kuwaan Sacuudiga addoommadii loo geeyay, anaga ma nihin. Waxaynu nahay de hadde Abubakar bin Sadiiq baynu qaraaba nahay, soo mahad garan. Hawiifato Madoobe Isaaqa nimankan balwadda dishay iyo weliga dhan gumaysan. Isaaq dad xun weeye, Hawiye dad xun weeye, waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan horumar gaarnaa. Daaroodow waa inaan fadhi ka kacnaa, waa inaan soo samaynaa. Ayaga dhan waa dhegeysanayaan. Taasaa waxay keentay waqtigaa maanta la joogo Boosaaso Siciidani oo jufadiisa Cismaan Maxamuud oo ah nimankan oo bahal Dhulbahantay waxay rabeen nimankan inay awoodda ka qaadaan. Hadda nimankan buuggan waxay u akhriyeen 200 sano iyo 150 sano ee buuggan akhriyeen nimankan. Daarood kasta markuu dhasho Ciddo Shiishle, Leelkase iyo mataqaan Dhulbahante oo reer dhinacaas ku dhasho, Bari iyo Nugaal iyo goboladaas ku dhasho iyo Majeerteen oo dhan, macnaha gaagaabyada Sawaqroon iyo Baciidyahankan waxaan dhan gaagaabyo waay, yar yar waay kulligood. Allood waxa waaye.
Ninka amarkiisa diido, ninkan boqorka, ninka amarkiisa diido, waxa waaye boon boon waaye, waxa waaye waxa laa sheegata tahay. Marka Sawaaqroon iyo Biciidyahan danta ugu jirta inay aamusaan, haddii kale Majeerteena laga saara. Waxaa leeyahay annaga afarteenaan nahay, adintaa kasoo gasho Majeerteen. Wallahi bilaa tal abee shay wallahi. Marka dantaa ku qasbayso Biciidyahan iyo Sawaaqroon inay Majeerteen ku dhex jiraan, maxaa yeelay afartan walaalo waay. Waxaan sheegaa saddexdan kuwan walaalo waay, saddexdan walaalo waay. Maxamuud Saleymaan la isku dhahaa, waxa waaye Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Marka nimankan kale oo Majeerteenka, sidoo nimankan oo lahayo yaryarkan oo sida mataqaana nimankan lahayo, maxaa lahaa, oo Boosaaso ganacsiga ku leh, oo la dhaho mataqaanaa, waxaa la dhahaa, waxaa la beeneeye iyo Sawaaqroon iyo Biciidyahan iyo niman kale waxaa jira la dhahayo mataqaanaa Muscante iyo Tiinle iyo waxaasoo dhan. Waxa waye gacantuu ku haya ninkan canshuurtu ka xamaali, waa addoonay u yihiin, addoonay u yihiin. Hadday juuq dhahan, wuxuu leeyahay adi intaa Majeerteen ka soo gasho horta, ha adi anaa ku meeliyey mugta, adiga anaa dadkaa dhigay, ma hadli kartaa leey, waa aamusaya. Ninkan waa nin imtixaan waay, waa maskaxda Majeerteenka waay, siyaasadda Soomaaliya ninka dabagadiina asaga waay. Wallahi bilaa tala inaan ba sheegay daba sheegay. Nin kasta oo bahdireed oo dhasha waxaa looga sheekeeyaa, iska dhaaf Majeerteen kale, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iska ilaali. Waxaan sheegaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iska ilaali. Ciise Riyoole waa ninkan weligiis aliis Rio ka adiga inuu xoolaha noo qalo. Kanna waxa waaye mataqaanaa waa iska badow, waa hir oo qur-aanka aan aqoonno, weligiis aan wax baranayno, doqon oo laclac oo waxa waaye oo faan iyo baqbaq meelaha la fadhiyo Cumar Maxamuud ku haystaa. Reer Mahad waa kan ugu laan dheersan waay, wallahi billahi taala. Dhulkan gobolada dhexe nimanka Habargida, nimanka dharbaaxa waa niman geesiyaal ah waay, laakiin ninkaana aseexiyo quruxo iyo adi Majarteen yaa ku geli karo geesigii. Waxa waay naataa tahay, naataa tahay isku maleeya. Hadda asagoo eerbaadiyo oo badow ah oo Gaalkacyo ku dhashay ama Nugaal ku dhashay oo ninkaa reer Mahad ka ah Yurub imaana, wuxuu ku leeyahay aniga Puntland, naatada Puntland baan ahay, aniga naatada Puntland. Maskaxda Puntland waxaa gacanta ku hay nimankaana gacanta ku hay, reer Direeda gacanta ku hay. Hal maraa madaxweyne loo dhiibay, Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariiste, mar kale maysan arkin. Reer Xirsigan waa taa ina sheegay, waa xaasidiin waay, weligood wax looma dhiibin ayagan. Gaaskan waxaa waay reer Cabdullahi maanta Majeerteen ay baraan Majeerteen. Gaas waxaa waay laangaab waay, waxa waaye Cumar Maxamuud kuwa laangaabyada waa, wallahi bilaatala oo waxa waaye oo geedaha mircoodada iyo Gaalkacyo baraakeeda kasoo guri jira. Reer Cabdullah waa la yaqaanaa. Haweenkud madow taariikh waay 2022-da nin Banaadiriya waxaa idin baraya Majeerteenka, idin baraya Majeerteenka idin waabsan jiray, maanta anaa idinka waabin. Waxaan ku hadlaa haddaan beenka sheega, Majeerteenku ay fiirsanayaan, haddaan kelmad beenka sheegayo. Reer Mahad waa kan ugu badowsan oo waxa waaye xagga diinta, macnaha diin dhan ma yaqaan, wallahi bilaa baan ku sheegay. Wallahi hadduu Gaalkacyo joogo, hadduu Yurub joogo, u fiirso, reer Mahad diin isma haystaan, waana nimanka ugu badan waxa waaye hataa diinta ka baxa waay, wallahi bilaa tala diintooda hataa shak ku jirto, wallahi bilaa tala. Masaajidka asoo la fadhiya faatixada ma sugi karo, bismi illahi rahmaan rahiim, waa aamusan yahay. Nin reer Mahad salaad la xira adiga caadi u dhammaysanayo, markii la dukado subxaan rabbi alxamdu subxaan rabbi ma lahayo, wallahi bilaa tala. Wuxuu leeyahay wadaadku caynaa, wuxuu leeyahay war ninkaas muxuu noogu hayaa, madax muxuu noogu hayaa, iimaanku caynaa. Reer Mahad waa nin diinta waxba ka aqoon. Habar Gidir nimanka dharbaaxa waaye, wallahi bilaa tala been sheegi, wallahi Sacad juuq ma dhihi karo. Gaalkacda aragto, wallahi bilaa tala reer Mahad saas u hayo meel xumo baraxday laaya Sacadka isugu gey nimankaa mooriyaan mar meel wax cararayaan, wallahi bilaa nimankaan system ay samaysteen. Nimanka ayaga waxa waaye reer nabad waa horta, reer Mahadka reer nabad waay. Haddaa laakiin usoo dhawaato, wallahi bilaa tala kabtaadii gamaya. Laakiin maxay ku xun yihiin? Aqli saas ma lahan, waa la siri karaa, macnaha in la fafaaniyo jeclay, macnaha in la fafaaniyo, baqbaqleeyo. Kenya hadduu joogo, haddii meel reer hadduu joogaan saas waay, muraad isku fiira maanta dhan, muraad isku fiirina, waa isfirfiirina, ma asaa isu bobogaya, macnaha waxaa isku jecel, waxa isku jecel, waxa ficiisa ka reebo waay. Weligiis reer horumar ma gaarayo. Walaalayaal, ninkan bahdareedka ah waa ninka gacanta ku haya waay. Dani waxaa la lahay adoo shalay dhuxul geedaha soo guri jiray, maarata an inaa xukunka ka qaado. Daaroodkaa la kiciyey, ilaan buugyaa ninkaan loo akhriyay, buugyaa la soo bixiyey. Ha Daaroodow, ani boqortooyaan ahay, boqorkiina ahay, ogaada. Ha haddii kale idinka dhan boona idinka dhiga. Aniga Daaroodka dhan waa Dashiishli iyo ninkaas jireerka u eg waay, oo mataqaanaa Warsangeligan dhuuniga oo hunguriga wado iyo ninkan leelkasaha suufiga oo geriga u eg iyo ayaga dhan qarab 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 qarab. Wallahi bilaa daladina ayagaa dharbaxay. Bahdareed ma dagaalamo.
Asad Diyaana, Asad Diyaana ben waay. Ciidamada u haysto dhan Daarood waay. Wallahi bila inaa been sheegin, cid walba maanta Boosaaso joogto waa ogtahay. Dani waxa dharbaaxay waxa waaye Daarood waay. Waxaa la dhahay, waryaa Dani, nin Hawiye futumadooda adiga madax ku alyidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud Daamujuudaa ka tirsantaa la dhahay. Markaasaad waxaa rabtaa nin Hawiye futumadooda adoo madax ku ah inaad awoodad ka qaadaa. Waxaa la yidhi boqortooyadii, saldanadii boqortooyada oo weligaa soo jireenka ah, ilaa ninkaana buug akhriyay, boqor boqor baynu nahay, asalkeena Carab baynu nahay, boqor reer Quraysh baynu nahay, Hawiye futumadooda iska ilaali. Ani Daarood kula akhriyay buuggaas la soo bixinaa bis. Daarood asoo dheg la qabtanaya waa ku dharbaaxa. Car car baa kaas nin Isaaqan oo baqleynaya iyo nimankaan Hawiye. Car haddii raggii intay isu tagaan, macallin eelaaya intay isu tagaan, ha kusoo duulaan een Boosaaso. Meesha idin ka tusanaa fiir. Car hadday raggiin Garow ha kusoo duulaan, Hawi Soomaaliya isu tagto ma dharbaaxi karaan. Buuggalaa lasoo bixinaa bis. Wallahi halkii ninuu dushiisa wuxuu iska dhigaa 1500 oo ninuu iska dhigaa. Halkii ninuu ilkasa 2000 iska dhigaa. Dhulbahanta wuxuu iska dhigaa 3000 iska dhigaa. Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud waxay iska dhigayaan toban toban kun ninay iska dhigayaan ku dhahay. See u dagaalamayaan labis. Buuggale la furaa bis, adi buuggale la furaa nimankan. Marka buuggan, ninkan buuggan oo haystaa ninkan bahdireedka la dhahay, wallahi waa ninka ugu khatarsan waay oo ugu dhanjarsan waay. Weligiis ma dagaalamin, maba dagaalamaanba, xitaa ma feertamaan. Nin bahdireed isdagaala adiga, wallahi bilaata wuxuu ku leeyahay, hada boowe, hada dee maalin kale iga dhig boowe, ha dee waa xanuunsan. Bahdireed waa imtixaanka ugu weyn oo Majarteenka haysta, waa maskaxdiisa u haysta Majarteenka. Wallahi bilaw majar maxaa ka taqaani? Majarteen maxaa ka taqaani? Qaybta waxaan ku khatimaa Mareexaanka. Mar kale aan sii faahfaahin doonaa Majarteenka. Mareexaanka, walaalayaal, waa qabiilka waxa waaye maanta waa waasheen. Waxaan ku dhahay koronadii qaarkood Yurub ay joogaan, naagooda raggooda corona intuu ku dhacay, corona uma jeedo, ayagoo qufaca, reer diini, reer dalal, hada doorashadii Farmaajo, nimankii Hawiye, naxdin waa naxa, wadnaha bubuda korotrada kuwada dhacay, ma seexdaan, dhafaraa diri. War Mareexaanoo Ilaahay ka cabso, Mareexaanoo Ilaahay ka cabso. Aniga waxaan nin Maxamed Abdullahi Farmaajo taageerso inuu soo noqdo, rajadeena way fiican tahay. Saddex waxaan haysanaa maamul goboleeda haysanaa. Nimankan oo Asad Dayaanane rajaan ka sugaynaa inay shan xildhibaan inaga soo dhiciyaan. Rajadeena way fiican tahay. Mareexaano haddii nalaga guulaysto, kursiga ka degaynaa. Kursigaan anaga ma lihin, kursigaan Hawiyena ma laha, kursigan waxaa iskale Soomaali weyna iskale. Hawiye waana sharfay, waana qiimeeyey, baasha nagu soo wareejiyey. Hal sano noo dulqaad, 5 sano hadda noo buuxsantay. Wallahi bilaa tala ceebta kaaga daran, 5 sano noo buuxsantay Mareexaan. Hadda 5 sano taa u jeedaan. Marka waxa weeye Mareexaan waxaan siinaynaa kaniiniga la dhahayo "Yes, we need election". Kaniinigaasaan siinaynaa, dhakhtarka usoo qoraya Mareexaanka dhan kaniinigaas ku daldalayna, "Yes, we need election" aan siinayna. Hadda waxa weeye election mama maqli karaan bu. Wallahi shubna ayaga dhan waa shubnayaan, naxdin wallahi bilaa waxay una kursi inaa ayaga leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.